Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu soo bandhigay buug looga hadlayo dhibaatooyinka tahriibta oo loogu magacdaray Hadimada Tahriibta. Buuggaasi waxaa qoray arday dhigta iskuulka Ilays ee Laascaanood. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood inoogaga soo diray.
Ardaydani ayaa waxay yihiin kuwa dhigta galaaska lixaadka ee iskuulka Ilays ee ka mida dalladda waxbarashada Ilays. Ardaydan ayaa waxay yihiin kuwa aada u yaryar, waxayna soo bandhigeen buug aqoon aada u fara badani ay ka muuqato, waxaana ka soo qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Laascanood. Ardaydan ayaa waxay yihiin kuwo si weyn oga sheekeeyey dhibaatooyin fara badan, gaar ahaan magaalada Laascanood ay ka soo ururiyeen waalidiin fara badan dhibaatooyinkaasi la kulmeen. Sidoo kale ardaydan ayaa waxay ku dareen buuggooda riwaayad ay kaga hadlayeen dhibaatada ay leedahay. Ma aha markii ugu horreysay arday dhigataa dalladda waxbarashada Ilays in ay soo bandhigaan buug. Waxaa halkaasi si weyn uga hadlay, ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ardayda buugga qoray, waxaanu si weyn ugu mahadceliyey dadkii ka soo qayb qaatay buuggaasi.
Aniga oo ah ardayda dhigata iskuulka Ilays qaybtiisa hoose dugsiga lixaad, waxaan qoray buugga hadimada ka hadlaya, hadimada tahriibta, ahna guddoomiyihii ardayda qortay buugga. Buugga annagu markii hore waxaa nagu dhaliyey arrimo badan oo ka hadlaya tahriibta. Tahriibta horta sideeduba waa musiibo qaran weeye. Tahriibta waa musiibo qaran. Marka tahriibta horta wax sahlan maaha. Sidaa daraaddeed baan buugga u qornay. Buugga horta waa buug qof kasta qofkii hela anfacaya, kii nasiib u yeesha waa buug anfacaya. Qaar baa waxay leeyihiin baa laga yaabaa buuggu, war buuggu saa wax saa usii badan maayo, arday yarar baa qortee, inaga daaya buugga. Anigu haddaan qornay waa inooga dambeeyey. Cabdisalaam baa buugga soo edit gareeyey. Buuggu waa buug macno weyn ku fadhiya. Marka buugga qofkii u baahan buugga haddeer waxaan u malaynayaa intii dee meesha ka hadlaysay ama waalidiinta ama macallimiinta horta waa loo qaybiyey. Marka buugga qofkii danaynaya wuxuu yaalaa maktabadda Ilays ee bookshop buu yaalaa. Maktabadda qofkii danaynaya wuu kasoo iibsan karaa buugga. Buuggaasi macnihii qof kasta wuu anfacaya.
First, all praise for Allah. We praise Him, repent to Him, and seek His forgiveness and help. We seek refuge in Allah from the evil of our own and our wicked deeds. Second, I would like to thank all those participants, like parents, teachers, and students. I would like to talk lecture about migration. As you know, migration nowadays is increasing rapidly, and although migrants are Somali people, another neighboring countries such as Kenya, Ethiopia, Eritrea, and Djibouti, and so on. I hope that Somali people are interested in their country, inshallah, and I believe that our country is the richest in the world. But it's the instability and conflict wars for a long time. That's why we fled. That's why we fled and become refuge for other countries. Assalamu alaikum.
Waa kasii muhiimsan mawduuca laga qoray buugga oo ah tahriibta. Tahriibta waxaan u malaynayaa haddii wax lagu qaadanayo wax fara badan baa laga yidhi, in fara badan baa laga hadlay, dad badan baa wax ka qoray, sheekooyin badan baa laga hayaa. Haddii iminka layna weydiin lahaa qof kastaa ugu yaraan wuxuu sheegi lahaa 10 sheeko oo ku saabsan tahriibta. Haddana weli waxba laguma qaadanayaan u malaynayaa, waa un lasii socdaa un. Marka kale waxaaba ka daran maaha waxa tahriibaa dhallinyarada oo keliya, xildhibaanada dowladda federaalka tahriiba intay tagaan waxa weeyaan ku dhuunta meelaha. Marka waa wax cudur cid kasta ku jira weeyaane, ma aha dhallinyarada oo keliya un ma aha. Laakiin way ugu badan tahay runtii marka la eego. Waad maqasheen hebel intuu dowladda ku biiray buu wafdi raacay oo wuxuu ku dhuuntay Yurub buu ku dhuuntay, waddan waddamadaa ka mid uu ku dhuuntay. Marka waa arrin aad u badan runtii ilaa xad.
Waqtiga badan wacyigelinta maxay ahayd toy dadaalka ku dayashada mudan ee ay noo soo bandhigeen ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe, waa fasalka maxay ahayd toy lixaad, intii ka qayb qaadatay soo saarista buugga, intii ka qayb qaadatay caawinta, intaba waxaan uga mahad celinayaa inay maanta daawanayaan ardaydoodii aqoon leh, maxay ahayd tooy berri ka maalin ay ka sugayaan isbeddel inay ku sameeyaan noloshooda iyo bulshada intaba.
Oo adduunka oo dhan saamayn ku haysa, khaasatan innaga waxaynu ku sii haysaa dhibaato gaar ah oo aad iyo aad u fara badan. Dhallinyartii yaryarayd ee waxbaranaysay ee waddankooda mustaqbalkiisa ka fakeri lahayd baa waxaa laga dhaadhiciyey oo loogu sheekeeyey, haddii aad waddankiina ka carartaan oo ka tagtaan oo aad Yurub iyo halkaa aadaan, waxaad heli doontaan mustaqbal iyo nolol.
Laakiin waa mustaqbal xumo, waa nolol xumo, waa waxbarasho la'aan.
Naftayday xaggee ku dhigaa? Naftaydaay kama seexdo murugo, naftaydaay kama seexdo murugo, naftayday xaggee ku dhigaa? Naftaydaay waa inaan iska tahriibaayo, waddan kale iska aadaa. Yaab yaab, alla wax kala samey ma jirto.
اجلس يا صومال، نحتاج بك، ادفع عملة 5000 دولار.
اذبح، اتصلوا الآن بالأم تحتاج بك.
Ruuxa ku hadlaysan saaxiib garamayna saaxiib naftiisa doonaysaa. بالشرط اذبح رجلا نقصل عليه بالصلد والصمن.
Eegee ujeedadu kama duwana intaynu dayaysanahay, dariiqa ka leexsanahay, tahriibta u duubanahay, xaqiiqada diidanahay, samaanta ka durugsanahay, tahriibta u boqoolsanahay, dubaaqa waxaan ku jirin dubnuhu ka xadaaqayaan, damiirlaawe iyo manaxa dhalintii dhaqaaqdoo daduun baa nolol la biday, darxumo hoy bay u tahay, damane iyo gooxujoog mudnaanta u doonan tahay, tahriiba ammaanan yahay midkii daabuli lahaa bulshada u riyaaqasay, dabiibkii noqon lahaa bulshada daaweyn lahaa, macallinkii noqon lahaa jahliga saar lahaa, markay wada dhaqaaqeen qurbaha loo heelan yahay, dadnimo dhimato halowdee maxay ku danaynayaan inay ka qaxaan dhulkoodo, dibnaheena ruuxii fadhihi jiray inuuna adoonsado caqligumaba keenaye, balgarwaaqso xalay baan tiriyey gelindhexaadkii ruuxii hadaldeeqaya ku diirsada waanadii aniga waa iga dardaaran.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.